Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Kulanka oo ahaa salaan iyo hambalyo ayaa safiirka waxa uu madaxweynaha ugu hambaliyey guushii uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ah ee dhowaan ka dhacday dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey safiirka dalka Sacuudiga taageerada ay siiyaan dowladda, isaga oo sheegay inay xoojin doonaan wada shaqeynta iyo xiriirka labada dal. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Ambassador Xasan bin Xamza Hashim. Xasan bin Xamza Haashim ayaa salaan iyo duca ugu yimid madaxweynaha cusub, waxaana ugu hambaliyey guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wada kulamada uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka iyada uusan weli xilka la wareegin. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.